Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta. War maxaa laga leeyahay finalka weyn ee maanta udhexeeya Egypt vs Senegal, Mane iyo Maxamed Saalax oo maanta isha lagu hayo? Ma og tahay guulaystaha ciyaartan xitaa Ballon d'Or-ka ku guulaysan karayaa? Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wax walba ku saabsan derbiga ka iyo derbiga Atletico Madrid iyo Barca maalinka dhacaya, iyo ciyaaraha kale Yurub laga ciyaarayo, Luis Diaz oo maalinkii ugu horreeyay Liverpool u ciyaari karaya, iyo waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaarihii xalay waxyaabaha laga yiri baanu eegi doonaa, iyo warbixinada ku aadan kala iibsigu ciyaartooy waanu soo qaadan doonaayo oo ay qayb ka yihiin Manchester United weli waa ka dhex taagan tahayo, kala iibsigii baanu ka marnayn, iyo koobka kooxaha adduunka ee Chelsea ka qayb galayso. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalow, maalintu waa maalinka maldaariyo weyn, iyadoo ay mataqaanaa Yurub inteeda kale gabi ahaanba laga ciyaarayo. Weliba guud ahaan ciyaarahu jira haddaanu dulmaro min Ingiriiska oo kale, maanta Liverpool iyo Cardiff baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 3da galabnimo, waxaana ay la ciyaaraya Cardiff ay la ciyaarayaan, iyadoo la filayo ciyaarta Luis Diaz inuu qayb ka noqon doono. Klopp horuu ka ciyaarsiinaya jamaahiirtu, wuxuu og yahay in Diazo uu hayo galabta inuu ku cimaamadaa la filaya, ninkaas inuu ku cimaamado garoonka oo uu ciyaarsiiyey ayaa la filayaa. Weliba ciyaaraha kale caawana waa finalkii weynaayey Senegal iyo Egypt, Maxamed Saalax iyo Mane, 10-ka habeenimo baa inuu ciyaarta la ciyaaraya. Barcelona vs Atletico Madrid waa kulan kaloo weyn, wuxuu soo gelayaa 6da maqrib iyo rubi. Cimaamad waa waqti fiican baa la keenay. Reer Spain waqti xun wareegayaalkii caawa xilli hore bay ciyaarayaan, laakiin still waqti xun wareeg ma dhaafayaano. Real Madrid baa inuu caawa ciyaari la ciyaaraysa Granada saacadda 11-ka habeenimo, laakiin kulanka shubka ah haddii maqribka la keenay cimaamad kutuur weeyaano. Taas waa taa. Italia waxaa jiri doona ciyaaraha Juventus iyo Verona. War caawa Vlahovic ninkii ahaa baa la filaya iyo Zakaria raggaa in la ciyaarsiiy baa la rajeynayayo. In ciyaarta waxay soo geli doontaa caawa 11-ka habeenimo oo Rudin bay soo geli doontaayo, halka Napolitaanku ay 5ta galabnimo la ciyaarayaan kooxda Venezia. Borussia Leverkusen baynu la ciyaarayaan saacaddu markay tahay saacaddu 5:30 galabnimo. Faransiiska Lille iyo PSG baa inuu ciyaaraya 11-ka habeenimo. Rudimano waryahay Messi ma lagu cumadi karay still weli ma weli halkii gool baad aan ku ogaamaad weli joogtaa oo ma lixdii gool baad weli maraysaa xilli ciyaareedkii bilowday markii ee gabagabada u socda? Waaryahay Messi oo marada kaa dhacaysa, marada cesho. Intaa waa intahayo. Guud ahaan marka ciyaaraha baa Yurub laga ciyaarayayo, ciyaaraha ugu waaweyn baan ku yar hakanayaa min Atletica ilaa iyo ciyaarta finalka cajabeed. Laakiin xalay Cameroon ayaa xirtay booska saddexaad ciyaaraha Africa Cup of Nation markii Burkina Faso ay rigooryaal ku garaaceen. Laakiin waxaa kaa yaabinaya, Burkina Faso ayaa intay laba gool ku saddex gool ku hormareen baa laga daba keenay. Cameroon waxay yidhahdeen ma yeelina mara dhac, ma yeeli karna bay yidhahdeen, oo ciyaartu waxay ka dhigeen 3 gool iyo 3 gool, kadibna penalty bay ku adkaadeen. Abubakar baana xilli dambe keenay laba gool, oo ciyaarta daqiiqadii 49aad waxay ciyaartu ahayd 3-0 bay ahayd. Laakiin waxaa kaa yaabinaya daqiiqadii 21aad hal gool bay soo celiyeen Cameroon, kadib mid kale bay soo celiyeen oo Abubakar baa dhaliyay, isla Abubakar mid kale dhaliyay. Ma ogtahay tartanka ninka ugu khatarta badnaa ee goolasha laga joojin karin wuxuu ahaa Master Vincent Aboubakar, waana ninka kan ninkii ugu horeeyay muddo dheer kadib la arkayo ciyaaraha Africa Cup of Nation xilli ciyaareed gudihii inuu ka dhalay sideed gool iyo ka badan, sideed gool inuu gaaro. Dabcan waxaa jiray taariikhda saddex nin oo sideed gool iyo ka badan ka dhaliyay tartankan hal xilli ciyaareed gudihii. Waxaa ku jiray ninkii la oran jiray ciyaartooga Ndeya Mulamba oo dhaliyay sagaal gool xilli ciyaareedkii 1974-tii, iyo ciyaartooga Laurent Pokou oo isna 70kii dhaliyay sideed gool xilli ciyaareedka soconaya. Abubakar waa nin kale, tan iyo 70kii ma dhicinin tartankan sideed gool ka dhaliya. Ninkan waa nin khatar badan, Vincent Aboubakar. Carabtaasuu ka ciyaara, haddana Yurubta u qalmaa inuu kooxaha weyn u ciyaaro. Waana markaa kadib markii xalay ay mucjisadii comeback sameeyeen Cameroon, waxaa la arkaya iyagoo gurbaanadooda lasoo baxayo, haya haya, hawshaas hawsha Afrika weeyaanaya. Banooniga waanu qurxinaa, cimad waan u yeelnaa banoonigu. Haddaan anigu cajabnahay banooniga quruxdiisa, hana lagu yimaado annaga iyo taageernimadiisa. Meelay badar ku cunayaan waa arkaysa inuu Cameroon alaabtii Masar uu sameynayay waraabaa la isaga dhiga xataa.
Hawsha waa ka marka waa ka cajabta final ba maanta. Marka waa nimanka Cameroon bay ahaayeen, laakiin maanta waa maalinka cajabeed finalka, caalamka oo dhan baa daawanaya. Runtii ciyaartooygu cajabeed maanta caalamka Yurub, maadaama ay ku leeyihiin ciyaartooy muhiima, waxay iyagu xataa caalamka qudhiisu maanta wuxuu diyaar u yahay inuu daawado labada nin ee Mane iyo Salah. Senegal ayaa eegaya markii ugu horeysay inuu ku guuleysto koobkan, weligood horumaan u qaadan, halka faraacinta oo 7 jeer haystay ka hor imaanayaan. Masarna waxay doonayaan maalinka inay isdeedeystaan, Senegalna waxay doonayaan markii ugu horreysay inay qaadaan. Banooniga marka nacal abuug wayaan, qaarkood baa isdhahaya maanta warniyo Senegal ha qaadan iyo Mane weligiis geedkan man qaadane, yaa sharaf ha ku yeeshaad qaarkood isleeyihiin oo Liverpool taageersan, laakiin banooniga ma yaqaano war ninkan Mane waaye, weligiis koobkan ma qaadin. Banooniga markaan cadaaladdu falay Mane ha siiyo ma yaqaan banoonigan, hadduu rabo ugu daraa micnaa mar kale laga qaadi karayaa, ama waxaa suurtagal ah inay maanta ku guuleystaan, ama waxaa suurtagal ah Maxamed Salah inuu marada ku ceshto. Labadan wiil wadankoodu taariikh bay maanta gey, labadoodana midkoodna uman qaadin weligii wadankiisa koob. Markaan bay tahay taariikh ay samayn karayaan. Reer Liverpool maanta u kala safan yihiin, xataa caalamka ciyaaruba u kala safan oo kala taageersan Mane iyo Salah. Waa laba nin oo waxgal ku ah banooniga Yurub oo aada loo hayo la hayo. Marka Senegal marka runtii Liverpool fursad bay heli doontaa ciyaartooygoodu markay ciyaartoodu maanta 5ta galabnimo ciyaaraanba, yani maya 3da galabnimo ciyaaraanba, kadibna ciyaartan u gambardhigi karaanoo caawa Klopp raggiisii uu daawanaya. Marka Senegal oo markii ugu horreeyay koobku doonaya iyo Masar oo markii sideedaad koobku doonaya 7 jeer haysta ayaa iska hor imaanaya. Ogow Senegal koobka marna kumanu guuleysan, waxaa lagu garaacay finalkii 2009kii ayaa lagu garaacay oo Mahrez baa garaacay. Maantana wuxuu ka hor imaanayaa wadanka ugu guulaha badan tartankan, faraacinta cid kaga guul badan tartanka ma jiro, 7 jeer cid qaaday ma jirto. Marka aw Senegal maalowda marada laga riday waa loogu dari karaa haddii la rabo. Benoni waa geedkan ya suurtagal la'aan meesha ka marnaya. Marka waxa weeye inkastoo laakiin ya Senegal laacibina buuxa wala Koulibaly iyo Mendy iyo balaaya meesha joogta, Ismaaciil Sarr iyo Kouyaté iyo Masar qudheedu waa la joogaa, laakiin kuma badna bahashu asha raggaas baa ku badan ya yani ciyaartooyga xoogaa yani indhaha u qabanay karayaan oo yani meelaha Yurubta ka ciyaar, inkastoo Maxamed Trezeguet meelahaas ay joogaan iyo Elneny iyo, laakiin waa ka kolley. Marka Argentine ba in mar laga qaaday, Argentine baa dhowr final isugu xijiyay adiga koob adduun, laba koob America yaal oo Chile ka qaadaysay. Marka waa sababtan u leeyahay Senegal micnaha sanad dhaweyd waa laga qaaday, sanadkan ma laga qaadi karo ma jirto, macnaa dada hore inta loo yimaadeen aa laga qaaday micnaha. Marka waan arki doonaa kolley maanta ciyaar weyn bay noqon doontaa. Egypt marka 7 jeer bay tartanka ku guuleysteen, laakiin kumanu guuleysan tartankan tan iyo 2010 kumanu guuleysan. Ogow waxay kaalin labaad ka soo galeen tartankan sanadii 2017dii, balse tartankan Egypt iyagu xataa waa ka inkaarin ayaantane tan iyo 2010kii koobkan unu qaadin maanu ku guuleysan runtii. Marka waa taa, laakiin ogow markii ugu dambeysay labadan wadan iska hor yimaadaan waxay ahayd 2004tii. Senegal ayaana badisay labadii jeer ugu dambeeyay labadan u ciyaareen. Marka ciyaar bay noqon doontaa iyo weyno Maxamed Saalax iyo Mane maalin bay u tahay. Weliba ninka la yidhahdo Mendy ayaa sidoo kale ciyaartan nin u muhiim ah, laakiin goolhaye la'aan ma haysta Masar. Ar ninkaas laacib waaye. Masar waa loogu duceeyey goolhayanimada. Anigu Alhadari baan soo arki jiray weligayba oo qatar ahaa, isa hadda xataa waa socdaa. Waa ninka habeen dhaweyd goolhayaa la hadlaya weeyaan, ninka kan baana khatar kale ah. Ar hadday horta extra time bahashu gaarto iyo hadday gaarto, Egypt waa hirowayaasha geesiyaasha penaltiyada weeyaan iyo extra time. Xilli ciyaareedkan ciyaar walba Egypt ay soo baxday waxay ku badanayeen extra time ku badanayeen, laakiin Senegal waxaa laga yaabaa Masar in 90ka lagu garaacno, waa suurtagal weyn ya, laakiin markasta wayn iska jiraan Senegal in waqti dheer la aado. Ogow ninka la yidhaahdo Mendy waa master final ayaantan, waa ninka 9 bilood afar finalkiisi afraad ku ciyaaraya weeyaanoo ninkan aad buu jecel yahay, yacni big stageku, meelaha waaweyn in laysugu yimaado aad buu ugu helaayo. Marka waa kaa. Haddaba maanta waxaa lasoo gabageynayaa dibeedka ama dooda ku aadan war Mane ayaa khatar maya Maxamed Saalax baa khatarsan. Doodaas Africa waa tan ugu weynay ka dhex jirta, waa lagu soo kaca. Annaga haddaan cajabnahay labadan yaro kalaan ku faana, Africa cajabaan ku faanaa anaga, Messi Ronaldo caalamka ha ka hadlo, laakiin marka cajabta la joogo African fanisku waxay maalin kasta ku jiraan dooda ku aadan war Maxamed baa khatarsan maya Mane baa khatarsan, laakiin doodaas maanta ayaa la gabagabeyn karayaa. Midda kale ogow guulaystaha tartankan sanadka Ballon d'Orka wuu tartami doonaa. Yah walle ugu dambeyntii waxaad is leedahay ya hero kale ayaa noo soo baxaya oo kadib George Weah oo ah Afrikaanka keliya ee ku guulaystay abaalmarinta tan Ballon d'Or, kadib goolhayii ugu horeeyey cajabeed baan helnay.
Ee taariikhda loo doortay goolhaya ugu fiican dunidu. Maxaad filaysaa markaan Ballon d'Orku inuu cajab noqon karo, inkastoo xoogaa musuq maasuq lagu tilmaamo kuwa Ballon d'Orku bixiya, yacni ciyaartoyga cajabta la gacan bidixeeyo min FIFA abaalmarinteeda mintanu? Laakiin waxaa la filayaa markaan inay ciyaartoygu labadan kii maanta soo qaada waxaa sii caawina mataqaanaa xilli ciyaareedka Liverpool oo weli halis ah. Liverpool weli way tartamaysaa, weliba dhagaweynaha Liverpool hadday ku darsadaana. Liverpool bariyaan waa soo adkaatay, waa soo weerarkan waa soo dhiseen. Liverpool hadday jambaha dhag ku siiso ka war, midkoodna geedkaa maanta qaada ama Maxamed Saalax maanta uu qaado Africa Cup of Nations ka war, caawa 10-ka min ciyaar soo gelaysaa, maxaa u malaynaysaa? Natiijo cad meesha lala tegayaa. Waar anigu Africa Cup of Nations baan soo qaaday, kadibna waxaan soo qaaday Champions League, maxaa kugu dhacay? Still Premier League u tartamayaan, still goolnimay ku guuleysan karayaan. Marka runtii labadan maanta waxaa lagu leeyahay kii soo qaada Africa Cup of Nation xitaa waxay ka caawinaysaa inuu Ballon d'Or ku guuleysan karayo. Marka waa kaa maalinkii weynaa xilli Jurgen Klopp uu sheegay nasiib ayaan u rajeynaya labadoodu, lama ma kala dhexgeli karo leeyahay labadoodu, laakiin labadooduba nasiib baan u rajeynayaa, waan ku faanaya wiilashaydu. Wuxuu leeyahay khibradda ay ka soo qaadeen ciyaar Africa Cup of Nation waxaan rajeynaya markay soo laabtaan inaga caawiyaan bay doon. Waxay noqdeen iyagoo hogaamiyaal bay noqdeen. Wuxuu rajeynaya kooxdiis inay hogaamiyaan buu rajeynaya yuu rajeynayaayo. Waxaanu rajeynaya in labadan nin u yimaadaan Liverpool ciyaarta isbuuca soo aadan ay la ciyaarayaan kooxda Leicester City ayuu rajeynaya inay yimaadaan, oo ciyaartan ciyaarta xigta waa Leicester. Wuxuu rajeynaya in labada nin ay yimaadaan buu rajeynayayo. Marka waa ka Africa Cup of Nation ciyaartooda marka habeenka waraajiyada. Marka dadka qaar Maaneyba Maanow baa haya, dadka qaar Maxamed Saalaxow baa haya, laakiin final weeyaan caawo Africa Cup of Nation. Cajabtu caawa lasoo gabagabeynaya ciyaarahoodu, laakiin inta ka horeysa waxaan ku gaari doonaa ciyaarta Barcelona iyo Atletico Madrid oo soo geli doonta 6da maqribnimo. Ciyaarta waxaan kusii gaari doonaa ciyaarta habeenka, ciyaar kusugis weeyaano oo Barca iyo Atletico iyana caawa waxay soo gelayaan 6da maqribnimo. Ayba waa 6da maqribnimo iyo rubi bay soo gelaysaayo. Ogowna kulankan waa kulan derbi ah oo waxaa lagu dagaalamaya afart sare, hal dhibcood baa labada dhinac udhexaysa. Caawa kii badiyaa boos haddii Barsha ay adkaato caawa abay 5, abay 6, abay 7 ay Barsha soo ahaan jirtay ee caawa candhalaa curtaa ka dhici doonta. Haddii ciyaartan Barsha ku guulaysato waxay noqonayaan abay 4 bay noqonayaan Barsha caawa, oo runtii Barshadu 5 bay leedahay, Atleticna 36 bay leedahay. Ugu dambeynta caawa Barsha 4 soo geli doonta, ama inta la haraantiyo haraanti gadaal inta loo dhiibo ayaa la iska reebi karayaayo. Marka ciyaar adag bay noqon doontaa marka kuwan u ciyaarayaan. Ogow laakiin Barsha ciyaartan way ku dhibantahay Atletico Madrid, inkastoo Barsha caawa shashaaban tahay. Yaa rag baa la keenay baryahan, cimaamad bay baashu leedahay, gambar dhigashay Barsha leedahay. Taageerayaashooda ayaantan Barcelona fiican oo la daawan karo maynu arkayn, laakiin meesha laacibin baa yimaad, Aubameyang iyo Dan iyo Adama iyo caawa asna waa la wada filayaa Barsha, laakiin way ku dhibnayd Atletico. Waxaa laga badiyay laba jeer Barcelona, laba jeer baa laga badiyay saddexdii ciyaar laga soo dhaafay Atletico Madrid ay la ciyaareen, hal bareej bay galeen, xitaa Barca kulmadaas gool maanu dhalinayn. Midda kale ogow, Barca waxay ku fiican tahay laakiin marka Camp Nou lagu ciyaarayo Atletico iska celisaayo. Barcelona 15 ciyaar isku xiga La Liga wax guuldaro kamana soo gaarin gurigoodu. Nimanka la yiraahdo Atletico Madrid 10 jeer bay ku garaaceen, shan jeerna way bareejo bay la galeen. Laakiin ugu Barca waa kooxda ugu madax dhalinta badan xilli ciyaareedka La Liga, sideed gool bay madax ku dhaliyeen, runtii taas waa taa. Haddaba Barca waxaa la filayay rajeynayaan in laacibkooda cusub Aubameyang uu ciyaartan ciyaaro, Adama Traore min Dani Alves min Ferran Torres. Caawa Barcelona aad bay u cimaamadan tahay oo weerarkeeda wax badan baa iska bedelaya. Caawo Barcelona gambar loo dhigan karo ayaa taal ar caawa cimaamaday leedahay meeshaas, daawashay leedahay Barca. Waxaan arki doonaa Barca inay soo caafimaaday, inay weli jiran tahay oy jirolooyaal yihiin baan arki doonaa. Ogowna Barca dhowr ciyaartoy way kartaa caawa: Lenglet, Umtiti, Fati, Roberto, Eric Garcia, Balde, yahu Balde, Balde Bel waxaas waa dhamaadeen yaaqay. Memphis Depay qudhiisu isaguna waa dhaawac baa leeyahay runtii, taas waa taa. Haddaba ogow haddii caawa Cusmaan Dembele uu tababaruhu kusoo bilaabo ciyaarta, Aubameyang kusoo bilaabo, labadaas haddaad isu keento gool baa dhalanaya. Maxaa yeele waqtigii Borussia Dortmund baa labada nin ay waxay ahaayeen laba nin oo khatar ku ah iska garab ciyaaridda, waana laba nin oo saaxiib ahaa beriga ay soo joogeen kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Cusmaanna waa caawinay, Aubameyang waa dhalinay, waa laba nin aad isu fahmaya. Marka labadaas hadduu Xavi isku helo oo ka weeyaan habeenka. Weliba Xavi wuu sheegay Cusmaan wuu ciyaari karaa wuri caawo, anaga mistooganayna wuri, micnaha Cusmaan Dembele anagoo haysana ma dhahayna ma ciyaarsiinayni, waa ciyaarsiina wuri, micnaha ma annaga naftiina istooganayna oo Cusmaan Dembele iska dhahayna 6 bilood iska naso, manoo ciyaaraysid cara darteed, waan ciyaarsiinay wuri hadduu Cusmaan caafimaad qabo. Waa hadduu caafimaad qabo, mogta kaas caafimaad ma qaba inta badan, laakiin caawa ready guud ahaan ciyaarta. Marka ciyaar weyn weeyaan. Tababaraha Xavi wuxuu noqonayaa caawa macalinkii sideedaad ee Atletico Madrid ka hor yimaado macalinkeeda Simeone buu noqonayaa. Yacni Simeone tan iyo markuu Atletico la wareegay El Cholo 2011-kii sideed tababare oo Barcelona ayuu wajahayaa, oo Xavi ayaa ah ninka sideed ku noqonaya ee uu ka hor imaanayo.
10kii sano ugu dambeeyey ee marka El Cholo uu soo joogay kuwan Atletic ah, wuxuu ka hor imaanayay marka macallimiin kala duwan oo Barcelona ay raacdaynayay, midna mar ay magacaaweysay. Kan baa kii ku sideedaad ah oo hadda siday mataqaana todobadii nin hore waa kuwe ee ninkan ka hor imaaday ee Atletico waqtigiisa kaga hor imaaday? Guardiola ayaa ku jiray oo 2002dii kooxda ka baxay. Ninkaa wuu ka hor imaaday Simeone. Sidoo kale Vilanova ayaa tababarnimada Barcelona wareegay ilaa 2013dii. Vilanova waa tii uu geeriyooday. Martino ayaa xilkaisna loo dhiibay. Marti yani Tata Marti, yani Vilanova markii uu yara xanuunsaday waa xilka iska dhiibay, waana geeriyooday. Martino ayaa xilka qabtay, isagana waa laga bedelay xilko, Enrique baa qaatay oo Barcelona 2004 ilaa 2007dii guulo weyn gaarsiiyey. Ernesto Valverde ayaa lagu bedelay Luis Enrique. Waqti yar waxaa joogay Setien, kadib waxaa qabtay Koeman, iminku waa Xavi. Waa tababarii sideed marka lagu leeyahay 10kii sano ugu dambeeyay Barcelona ay yeelanayso oo ka hor imaanaya ninkaas Simeone. Laakiin Luis Enrique unbaa ahaa tababarihii Barcelona ee Simeone wax badan ku garaacay kooxda Atletico Madrid. Saddex xilli ciyaareed qurux badan buu ku qaatay Enrique kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo saddexdaas xilli ciyaareed nimankan u garaacay. Waxay iska hor yimaadeen saddexdaas sano Enrique iyo Simeone tiro 12 jeer bay iska hor yimaadeenoo Enrique ayaa badiyay sagaal jeer, laba barajaa la galay, hal jeerna guuldara soo gaartay. Hal guuldara soo gaartay waxay timid Champions League quarter finalkii sideedamaadka 2056dii, markaasoo Atletico ay gebi ahaanba gaareen finalka oo Real Madrid ay la ciyaareenoo cariirin looga adkaaday. Marka waa kaayo marka Xavi iyo Simeone maalin kale weeyaan. Intaa waa ciyaaraha la ciyaarayay. Bal wararka haddaan ku daba daro, Martial waa ka xalay markii ugu horreeyay u ciyaaray kooxda Sevilla. Martial qabow yaa xilli Olivier Giroud mataqaanaa xalay uu ahaa ninkii Milan go'aamiyay ciyaarteeda. Ninka kan 10 sano ayaa laga jooga markuu kasoo caawiyo kooxda Montpellier inay horyaalka Faransiiska u qaado. Wuxuu intaa ka dambeeyay Giroud waayihiisa guud ahaan wuxuu ciyaaray 704 ciyaarood, isagoo soo dhaliyay 289 gool, afar FA Cup soo qaaday, saddex Community Shield, Club World koobka adduunka uu soo qaaday hal jeer, League One-ka, Ohala, Champions League iyo Europa League. Still ciyaartooy la buunbuuniyo ma aha, waxaa jira ciyaartooy khatar badan ee aan la buunbuunin. Weliba AC Milan nimanka la yidhaahdo ayaa ciyaar isku xiga ku garaacaysa Inter gurigeeda markii ugu horeysay tan ilaa shantii. Ogow, xalay garoonka waxaa lahaa Inter baa ku qornayd Giuseppe, inkastoo ay ku wada ciyaaraan, xalay Inter baa garoonka u ahayd martigeliyaasha ahayd. Laba ciyaar isku xigta ayaa Inter Milan hadda lagu garaacaya gurigeedu, Milan baa ku garaacaysa. Waa waxaan dhicin tan iyo 2005tii in Milan laba ciyaar isku xigta Inter gurigeeda ku garaacdo. Xataa Milan inay gool looga hormaro oo ay laba gool ku bedesho, yacni ay ciyaar Milan gool looga hormaro Inter kaga hormartay oo Milan comeback samaysay oo derbi ku adkaata, waxaa ugu dambeysay 2004tii. Haddana waxaa lagu leeyahay 2005tii ugu dambeysay in Milan ciyaar isku xiga ay kusoo garaacaan Inter gurigeeda. Ibrahimovic oo 39 sano jira ayaa kulankii hore laba gool, labada gool ka dhaliyay, 2-1 bay ciyaarta ku dhamaatay. Xalina 35 jir Giroud ayaa laba gool ka dhaliyay. Runtii waxa weeyaan waayelada lagu garaacaya Inter. Midda kale, Inter rikoor fiican bay ku haystay gurigeeda tan iyo xagii lasoo dhaafay, xilli ciyaareedka lasoo dhaafay tan iyo 2020 2021. Inter waxaa gurigeeda kusoo gaaray keliya laba guul daro, inta kale waa badinayeen iyo bareejo. Labada jeerna guuldaro waxay kusoo gaartay kooxda AC Milan bay kasoo gaartay, taas waa taa. Marka Milan magaalka waa Milan maalinka. Inter ilaa hadda waa niyad jabsan yihiin, inkastoo weli hogaanka iyagu hayaan ciyaaraha. Harry Kane 15 gool buu xilli ciyaareedkan uu durba maraya, inkastoo xataa xilli ciyaareedku ku bilowdo si aan si niyad jabsan oo xataa Man City in loo diiday baa ninkan niyad jabisay, taabaa keentay xilli ciyaareedkiisa inuu hooseeyo. Laakiin still 15 gool buu xilli ciyaareedkan uu marayaa. Kaliya Maxamed Salah baa kaga goolo badan tartankan, tartamadan xilli ciyaareedka Premier League ka ciyaara oo 23 gool dhaliyay. Mahrez qudhiis 5 gool buu dhaliyay. Weliba ninkan wuxuu fiicnaaday markuu Antonio Conte yimaaday. Sideed kamid a 15-ka gool uu dhaliyay, sideed kamid waxay yimaadeen waqtiga Antonio Conte. Marka ninkan Antonio Conte waa wax rag ka dhigayo. Marka taas waa ta xilli xalay xitaa Bentancur iyo Kulusevski markii ugu horeeyay ay u ciyaareen kooxda Spurs. Midda kale, ciyaaraha koobka waxa adduunka, inkastoo Tuchel uu COVID ku dhacay, toddobaadka dambe Chelsea inuu la safru rajeynayayo. Chelsea ciyaaruhu semifinal bay kasoo galayaan. Chelsea waxay doonayaan all the way koobka inay kusoo guuleystaan oo bishan laba koob ay doonayaan, kan koobka adduunka kooxiisa iyo ka kale ee Liverpool ay la ciyaarayaan ee Liga. Haddaba Liga Cup weeyaane, Palmeiras iyo waxaa isla kulmi doona uu leeyahay ciyaarta semifinalka iyo xulka iyo kooxda Al Ahli ee Masar. Palmeiras waa kooxda horyaalka Brasiliyaanka kusoo guuleysatay in ka badan koox kasta, waa 10 jeer. Waa koobka loo yaqaano Brasileiro, halka ay la ciyaarayaan semifinalka Al Ahli oo koobkan Egypt kusoo guuleysatay, Premier League Egypt, in ka badan koox kasta historyga tartankan oo 42 jeer ba horyaal la haystaa. Oo Al Ahli waxay ka mid tahay kooxaha ugu horyaalada badan dunida ka mid tahay. Hadda labadaas baa isla ciyaari doona ciyaarta semifinalka. Haddaba taas waa taayo. Midda kalena, Lewandowski waa kaya 24 gool Bundesliga sii maraya xilli ciyaareedkan, taasoo ka badan ciyaartoy kasta kusoo xiga ugu yaraan lix gool. Lugaha ma laga goynahay ninkan? 24 gool almaro kabar marka la sanadka kabta isla iskala mo yaa ninkan la tartami kare kabta goolinta dahabta Yurub ee Messi Ronaldo daldalin jiray, yaa ninkan ka xigaadan sanadkan mar kale?
Waxa imtixaan waa ka warniyo war waxa la iskaba qaban kara ka war ma jooji ka war goolinto 24 gool xilli ciyaareedkan uu sii marayaa. 21 kulan markuu ciyaaro Realka Bundesliga kaliya hal ciyaar uu gool la'aan ahaa ayaa uu soo afjaray. Dadka qaar 5, 6, 7 ciyaar inay gool la'aan ay aadaan, isaga hal ciyaar la gool la'aan ahaa. Dafir maalin ciyaartii ay la ciyaareen Berlin buu gool la'aan ahaa, kadibna hal ciyaar kadib gool la'aanta waa lasoo afjaray. Wolfiri xilli Bayern Munchen ay iminka ku hogaaminayso horyaalka Bundesliga 9 dhibcood oo nadiifa markii ay RB garaaceen 3-2 ku garaaceen runtii. Oo marka waa ka xilli sidoo kale warka uu weysiin Shaqiri ninkii ahaa weli Chicago Fire baa heshiis la gaartay baa leeyahay, ninka Mareykanka buu qabanayaayo. Xilli Man United dhexdooda dagaal uu ka dhex jira weli qolka dheer bedelashada kooxda Man United ma degana, dagaal loogu kala qaybsamay arrinka Greenwood baa ka jira. Qaar waxay leeyihiin warkaas waa maradhac oo gabadha kufsaday ardayada, war ninkaas yaan loo soo dhaweyn, halka qaarkood ay leeyihiin niyow ninkaas khalad baad ku haysataan. Ilaa hadda ninkaas wax cadaymo cadcad oo lagu haya xataa booliiska baanu sheegin, ninka maxaasaas loogu goynayaa camal qaarkood baa dhahaya. Ragga ugu waaweyn ninkan kasoo horjeeda waxaa kamid ah Mason kasoo horjeeda, waxaa kamid ah Cavani, Ronaldo, Lindelof oo xataa unfollow yiri ninka kaaruntii kala laabtay saaxiibnimada ay kula haayeen Instagram-ka, halka qaarkood ay leeyihiin waxa halka qaarkood saaxiibkiis Greenwood ay taageersan yihiin. Wararkii ugu dambeeyay laga dhexelay qolka Man United waxay sheegayaan hal ciyaaryahan ayaa si cod dheer meesha uga hadlay oo yiri in Mason Greenwood aan garab sii weyn waxay ka dhigan tahay marnaba ciyaartoyga Man United inaysan isku garab, yacni koox wada jir aan u ahayn. Weliba hadalkiisa wuxuu intaa ku daray xataa booliisku ilaa hadda maysan caddayn oo caddaymo cadcad kumaan u hayn ninka kan kuma helin. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaartooy badan oo Man United ka tirsan ayaa isaga soo horjeeda weli arrinka kan runtii. Qaarkood waxay leeyihiin waar waxaas derbi kaboodka naga daaya, qaar waxay leeyihiin war ninkaas waa xumaynaynaa. Mid ninka kale taageerayaasha ninkaas ku kacsuno xataa dharkiisii waa la gubayaa oo aad bay ninka ugu xuntahay xaaladda. Ronaldo qudhiisu arrinkan kufsigu maalin buu ka haray oo muddo dheer bay soo jiitamay isagu qudhiisa, oo gabar la yidhaahdo Mayorga, gabar la yidhaahdo ayaa ninkan 2009kii lagu eedeeyay inuu ku kufsaday hotel ku yaalla Las Vegas. Dacwadaas oo soo jiitamaysa muddo dheer Ronaldo waa intaasoo Greenwood yidhahdaa waree adiga markaad anigu saas leedahay yaa Greenwood ma dhahay muu dhahay maalinta gafurka isku taagayeen oo wiilku habdhaqankiisa Ronaldo kama helin baa la yidhi, xataa garoonka uma baasay Bruniga xataa. Waa Ronaldo yidhahdaa waryahe markaad anigu derbi gabood igu caynayso war miyaad ahay midka derbi gaboodka adigu xataa soo ahaa. Inkastoo Ronaldo muddo ay arrintaas soo daba jiitamaysay gabadha uu kufsaday la leeyahay, Ronaldo qudhiisu 2008 buu arrinkaas si cad uga hadlay waana uu beeniyey. Wuxuu leeyahay kufsigu waa mid kamid ah dambiyada ugu weyn ee la qof uu galaa, waxaan aaminsanahay midaan sameynay buu leeyahay. Xataa saaxiibadiisa Georginio maalin uu ku taageertay odaygeeda oo warka ku aadanaa kufsigiisa. Marka waxa weeyaan Man United waa iska problem badan tahay oo dhinac kalena waa laga ciyaartoygooda waa iska haystay xilli todobaadkan ay hareen. Midda kale taageerayaasha Milan waxay leeyihiin oo yaa u baahan suuqa iibsigu ciyaartooyga markaad haysto Booli, yacni Milan suuqan wax ciyaartooy maan u qaadan muhiima. Waxay leeyihiin yaa u baahan marka suuqba Booli baan haysanayo ciyaartooy, yacni mataqaanaa xataa annagoon suuqa galin meel Inter baan u garaacnay kuwaas wax ciyaartooy soo gatay. Simone Inzaghi Inter oo macalinku wuxuu leeyahay Inter baa ciyaarta xukumaysay oo Milan iska haysatay, laakiin waxaan Bruni waa maxamed maxad naclabu waa urgeedkan Bruni waa urgeedka waa naclabu anaga iska haysan iyagaa naga badi ka war. Giroud wuxuu leeyahay Milan marna isma dhibin qaybta kood way naga fiicnaa Inter, laakiin marna anagu ismaanu dhibin buu leeyahay. Halka ugu dambeyntii la sheegayo Man United Chelsea inay ku beereen laacibka Arsenal ay doondoonayso ee Cisaaq arrinkiisa. Waxay Mourinho Devil u arkaan Cisaaq bedelka Cristiano Ronaldo xagga soo socda, laakiin Arsenal baa ninkan aad iyo aad loola xiriirinayayo. Xilli sidoo kale xataa Man United la sheegay inay ku biirtay tartanka loogu jiro De Ligt oo Juventus ka bixi kara xagga soo socda. Hore ninkan waxaa sidoo kale u doonayay Barcelona iyo Bayern Munchen, laakiin Ralf wuxuu rabaa kooxda Man United inuu adkeeyo. Xitaa Suli qayb ayuu ka yahay ciyaartooy raadinayaan, balse ninkay sida aad ku doonaya waa lagu leeyahay waa ninka kan reer Holland ee De Ligt. Saaxiibayaal waxaan idin leeyahay nabadgelyo.